Waaya, magacaaga saddex noo sheeg.
Sahra Axmed Aadan.
Saar Axmed, qabiilkaaga yaa waay?
Murulo.
Murulaata?
Aa.
Xaggee degantaa?
Nairobi.
Nairobi. Yaa ka dacwoonaysaa?
Wiil aan isqabnay oo aan kala tagnay.
Ilma u dhash?
Aa.
Waxay wallaahi.
Waxay wallaahi.
Waxay wallaahi igu billaahi igu tallaahiya.
Waxay igu wallaahi oo igu bilaahi igu tallaahi.
Maxkamadda warka aan siinaa iyo xogta aan u sheegayo waa inay runta.
Maxkamadda warka aan u sheegay iyo waa inaan run ka sheega.
Iyo xogta aan siinayo inay runta. Iyo xogta aan siinayo inay runta.
Xogta aan sheegay waa xogta aan sheegay waa inaan run ka sheegay.
Oo aanan qof ku dulminayn.
Oo aanan qof dulminaynin.
Haye, soco, qisada nooga sheekay. Ninka magaciisa, qabiilkiisa.
Ninka isku cid un baan ahnay, waa Murulo isagana.
Haye.
Magaciisa waxaa la dhahaa Maxamed Muumin.
Haye.
Aniga waxaan kasoo jeedaa dhinacan Itoobiya. Anigoo yar oo 13 jir ah aa liigu daray, ma fahante? Marka waxaa lii keenay Nairobi aa lii keenay, intaa liigu maxaa leeyahay ku guri galnay. Marka waxaa dhacday ninka horta qof maanta ani aan keensaday ama aan shukaansaday ama maanta aan ani jooskeyda ma ahayn. Anigoo 13 jir aa liigu daray, Nairobi aa lii keenay. Intaan hal qol aan ka kiraysanay, meeshaan aan degnay. Waxaa dhacday anigoo horta oon maxaa la leeyahay waxba aabihiisaan wacay horta markaan inta aan imaanay. Aabihiis markaan wacay horta, aabihiis intaan ka dacwoonin ka hor waxaa dhacday habaryartay inta ay keentay, ma fahantay? Habaryartay ay keentay, way iga laabatay habaryartay. Ana cunug yar oo guurna aan aqaanin, waxbana aan aqaanin ahaa. Ninkii waxaa dhacday inaan waxba adi dhar uu ii gadaynin, taleefon aan xaafadda kala xiriira aana haysanin. Waxaa dhacday inaan markuu xaaf oo guriga u imaado ah waxaan dhahaa taleefon aan maamada kala xiriir isii. Markaas wuxuu dhahaa hoo 5 daqiiqo qaado, kula hadal, taleefonkeyda isii. Markaan saas u cabursanahay aan aabihiis wacay, waxaan dhahay aabo, wiilkaada waxban iima gaday, laba dirac baatiyaan haystaa, maalinka lii dhaqaayana ee diriskan dirac baati kasoo tuugsadaa, ee taleefon aan cidda kala xiriirana ma haysto, ee wiilkaada la hadalaan ku dhahay. Markaasaa wiilkii asoo meel shaqada joogo aabihiisaa wacay, ee gabadha saas u dhaan hadda leeba lagu keenay, hal isbuuc leeba joogtaa, gabadha maxaa la dhahay si fiican u dhaqaaleeyo dhahay mise aabihiis. Marka uu imaaday oo xaafadda uu soo galay, wuxuu dhahay adigoo maxaa leeyahay 2 isbuuc lee joogtid aa aabbahay igu diree miya, gurigeyda iiga bax. Wallaahi anigoo 7 habeen joogo oo meel aan aqaanin, meel oo maanta diris aan aqaanin ay jirin, qof aan aaday ay jirin, oo maxaa leeyahay habeen maqrib eh oo roob asdaas banaanka ii bixiyey. Markaasa waxaa dhacdan meelahaas banaanka iska fadhiistay, gabar asaga ilma adeer ay ahaayeen maxaa leeyahay maqashay, ilmaheeda u sheegeen Sahaare banaanka ay fadhidaa la dhahay. Gabadha ii imaaday meesha iga soo waday ka dhex qaylinaayo.
Oo yaa ka dhex qaylinayo?
Ninka horaan kala tagnay, maalinka aan kala tegayni wuxuu iigu digay inaan nin aan maxaa leeyahay magaalada aanan ka guursan karin.
Marka ninka muxuu ninku sameeyey?
Yaa.
Muxuu sameeyey?
Wuxuu sameeyey haddee wiilka uu ka dhex qaylinaya, marka qur-aanka la saarayo asaa ka dhex qaylinayo, ma fahantay? Sixir iyo waxba u adeegsaday.
Bismillaahi araxmaan raxiim. Marka ani waxaan maxaa ila soo doonatay adeer marka horarka arrintan waa cabsi cabsi.
Marka Maadaama haa, marka wallaahi horta dhibaato badan ay haysto way soo dhexda
Waa laga dhex hadlaa.
Haa.
Ninkii marka hadda eber wey ma dhaqaaqi karo.
Maya, bil kastuun baa la qur-aan saaraa, ma ogi hadda qof oo sariir saaran ma aha, ma fahantay?
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Allahu laa ilaaha illaa huwa xayyul qayyuum laa ta'khudhuhu sinatun.
Ma maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa. Marka ninka hadda ninka ma socon karaa?
Haa, waa socon karaa, waa socon karaa. Qof oo maxaa leeyahay bishii un bil oo bishii un baalo quraan saar.
Hadda ma kula joogaa mise kula joogo?
Maya, hadda ma joogo, Mandheera uu jiraa.
Marka taas waa faham. Hadda ani maxaa kartaa? Maxkamad maxaa kartaa?
Adi waxaan kaa rabaa maadaama oo hooyo aan ahay oo ilmihii laba cunigaan u dhalay, kii hore dhibaato badan oo imarsiiyey, ilmaheyda iga qaatay. 2021-dii ay ugu dambeysay cunugkeyda aan la hadlo. Maxaa leeyahay, ilmaheyda lama hadlo, maqalkooda ma arko, muuqaalkooda ma arko, waa liiga qariyaa. Xaafadan isku meel waayo, familka dhan meelay isla degan yihiin, ma fahantay?
Okay, horta waxaa ka sheekayso xabsi xabsi hadda ku taageeraynaa xoogaa financial dhaqaalahaaga musawiya dhaqaalahaagu.
Wallaahi aad buu u liitaa dhaqaaleydaho. Hal qolaan wiil ka degnaa yariis ah oo hal joodariyo
Arrimaha ninkaas cabsi cabsi waaye, waa baaraynaa, qoriinaan u dirayaa, waa la soo ogaanaa, kuu marooraan la hadlayaa. Hadda waxyaroo oo lacag kaasha aan waxaan dadka Soomaalida ku weydiinayaa, teleefonkaaga yeeri.
Taleefankay 0792235094.
Si tartiib u akhri si dadka u soo qoraan, u soo qora, samuurada ku soo qora. Teleefonkaaga meeqa waaye?
079223 223 50 94.
Qof kastoo wixii aa u diri karta u dira qoftaas. Qof kastoo wixii haddaad awooddo u dir. Marka hadda yaa idin biila?
Wallaahi meel horta waxaan kasoo muuqday oo wiil as wareysanaya, ma fahantay?
Haye.
Meeshii maxaa leeyahay wiil un aan is meesha wiilaas iga soo raacay oo adi muuqaalkeyda arkay, wiilkii horta Ilaahay khayr siiyo guri ii kareeyey.
Haye.
Awal guri maan haysanin, hal wiilaan qol yar aan ka deganaay oon joodari aan dhulku dhigay ilmihii. Marka wiilaa wuxuu sameeyey guriguu ii kareeyey, wiilkaas unbaa i caawinay maana cid kale oo waxna siisa ma lahan.
Waayahay, teleefoonkii teleefoonka gabadha ma usoo qoraysaa ma soo dejiyaa gabadha? Gabadha teleefonkeeda usoo qora. 07, haye.
92 23 50 94.
Tartiib degdeg. 0792. Af Ingiriis ku dheh, anaa sheegay.
Labaatan iyo
0792.
23.
23.
50.
50.
94.
94. Maxaa soo baxaya?
Saare Aadan.
Saaro?
Saare Aadan.
Haye, wax soo qori kara ma haysaa? Zero, sug, anaa inta ku qornaa, sug, dadka anaa yeerinaya. 079223, haye.
50.
50, haye.
94.
94. Waxaa weeye 0792235094.
Haa.
Sax miya?
Haa, sax waay.
Okay, 254 ka bilaaba. 254 79 22 35 094. Ciddaas way baahan yihiin. Qof kasta oo rabta inay sadaqa la baxdo, gabadhaas rafaad ka muuqda wejigeeda agsay u eg tahay ee la dhibaateeyey. Qof kasta wixii uu awoodo ha u diro. Waxaa weeye 254 markaad tidhahdaan 79 22 35 094. Telefoonka fiir, lacag wax lagu soo diray. Arrinta cabsi cabsi waay. Waxaa weeye 792235 094 ama 092235094. Okay, 07 92 23 50 94.
07 92 23 50 94. Hal qof oo soo qorta ilaa hadda ma hay, maxaa dhacay? Bal suga, bal suga, bal suga, bal suga. Ilaa hadda qof soo qorta lama haye.